Maamulka iyo hoggaanka isbitaalka Xaawo Cabdi oo kaashanaya dhakhaatiir, hay-ada iyo isbitaalaha dalka dibaddiisa ka yimid ayaa sameeyey kaalmo isugu jirta daweyn, qalliimo bilaasha oo socday 3dii maalmood ee u dambeysay. Dad gaaraya 700 oo qofood ayaa ka faa'iidaystay ololahan, iyagoo 25 qofood oo tiradan ka mid ah loo sameeyey qalliimo horaan la sheegay inaan dalka waxba looga qaban karin, laguna guulaystay iyadoo aan laga qaadin wax qarasha. Agaasimaha guud ee isbitaalka Xaawo Cabdi ayaa ka warbixiyey muddadan kooban waxa ay qabteen iyo tirada guud ee dadka ka faa'iidaystay fursaddan, waxauna sidoo kale faahfaahiyey cidda ku helinaysay tilaabadan.
Waxaa aada ugu faraxsanahay in maanta aan soo gabagabeynay olole caafimaad oo ka socday isbitaalka Doctor Xaawo Cabdi, oo isfulinahayeen Xaawo Cabdi Foundation iyo hay-adda ururka caafimaadka ee weyn ee la yidhaahdo Cares and Cares ee ka dhisan wadamada Yurub iyo Asia. Barnaamijkan oo socday qeybtiisa koowaad 3 maalmood oo kale soo bilowday Sabtigii ilaa iyo maanta, waxaan fulinay, aan qaabilnay in ka badan 700 iyo 700 oo bukaan in ka badan ayaan qaabilnay. In ka badan 25 qaliin ayaan sameynay. Waxaan kaloo seexinay oo isbitaalka bukaan jiif loo seexiyey 150 tiro ku dhow, 138 bukaan jiif oo kale ayaa la seexiyey, oo marka loo fiirshay xaaladooda caafimaad dhakhaatiirta ay ka warbixiyeen ayaa la seexiyey. Bukaanada ugu halista badan ee cudurrada loo keenay waxaa ka mid ah bukaano wadnuhu ka duleelo, kuwa maskaxda xabado iyo dhibaato kale iyo ka gaartay oo ku raagtay oo waddanka waxba looga qaban karin. Annagoo isticmaalayna qalabka aaladaha noo yaala sida MRI-ga iyo CT scanka iyo qalabyadaas ayagoo dhakhaatiirtu ay isticmaalayaan iyo khibradooda iyo waraagnimadooda, ayaan waxaan qaarkood lagu talinahayaa weli inay kusii xirnaadaan isbitaalka. Haddii wax looga qaban waayo waddanka gudihiisana, in ay hay-adda Cares and Cares iyo Xaawo Cabdi Foundation oo iskaashanaya in dibadda loogu qaado, caafimaad loogu qaado, taasoo joogto noqon doonto oo xafiiskii Cares and Caresna aan rabno inaan dhowaan aan ka hirgelino Muqdisho, ka hirgelino, si shaqooyinkaas baahida weyn loo qabo ee bukaanada waddanka wax looga qaban waaye ah dibadda loogu qaadi karo si fudud oo sahlan. Waxaa imaan doona dhakhaatiir kaleeto 30-ka bisha, kuwo kale waxay imaan doonaan bisha soo socota December gudaheeda. Ayagana waan baahin doonaa sida kuwan baan uga baahinay idaacadaha iyo TV-yada inay imaan doonaan, ayaan kuwaasna u baahin doonaa, aan dhihi doonaa waxaa imaan doona dhakhaatiirtaas oo noocyadaas iyo noocyadaas leh. Weliba hadda dhakhaatiirta aan sugayno 30-ka bisha waxaa ka mid ah dhakhtarka kansarka ku dhaca naasaha iyo dhakhaatiir noocaasa oo naadir ku ah Soomaaliya, oo ama Soomaaliya in wax looga qabto naadir ku ah, iyo dhakhaatiirta fulinaysa qaliimada waaweyn ee waddanka aan wax looga qaban karin, iyo dhalmo la'aanta. Waan rabo dadka ka cabanaya dhalmo la'aanta iyo ilmo beerista, sidoo kale waxaan rabnaa ayagana inaan u fulino howshaasna, inaan fulino oo dhakhaatiirtiina la qaban lahayd. Qaarkood intana la joogaan, qaarkoodna way imaanahayaan. Ayagana waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed inaan ku baraarujino oo ugu hambalyaynayna in howshaas ay bilaabatay, socotana.
Doctoreso Aamina Aadan Maxamed oo ka mid ah howlwadeennada isbitaalka Xaawo Cabdi ayaa dhankeeda ka warbixisay sida ay uga maqsuudsan yihiin tilaabadan ay qaadeen. Sidoo kale Doctoreso Xaawo Cabdi oo ah samafale Soomaaliyeed oo kaalin weyn ka qaadatay gargaarka dadka Soomaaliyeed oo joogtay madashan lagu soo xirayay ololahan qaatay 3da maalmood ayaa ka hadashay waxa looga gol leeyahay, waxayna bulshada ugu baaqday inay ka faa'iidaystaan ololahan ah mid sii socon doona.
Maanta waxaan ku faraxsannahay inuu noo soo gabagaboobay campaign aan wadnay baryahan, oo waxa i hortaaga Maama Xaawo waaye, oo tira dadkayga waxaa loo qabto. Waxaa dhakhaatiir noogu imaatay wadanka Turkiga, Memorial Hospital iyo Care and Cares. Waxaan meeshan ku guuleysanay Jimco ilaa hadda oo 4 beri ah 720 qof inay ka faa'iideysatay tabaruci aan sameynay ee Maama Xaawo fidisay iyo dhakhaatiirtan oo aan wada shaqeynaynay oo Memorial iyo Care. Waxaa intaasoo qofaa ka faa'iideysatay oo qaliimo free leh oo daawo free leh. Waxaan aan qabanay dadkeena iyo dalkeena u qabanay. Waxaan kusoo dhaweynaa hooyo inay hadasho.
Dadkaas waxay dhammaayeen 725 oo dad badan oo wadnaha ka duleelo ay jireen. Dadkaasna, dadka wadnahana waxaa ka warbixi doona dhakhtarka wadnaha Xanaan Qurbaan, oo ah From Turkmenia, walaalaha Turkmenia nooga soo gurmaday in dadkan masaakiinta ee wax loo qabto, oo ku mahadsan dowladdaas iyo dhakhtarkiiba.
Ugu dambayntii waxaa madashan ka hadlay oo dhankooda joogay qaar ka mid ah bukaanadii ka faa'iidaystay gargaarkan oo qaarkood qalliimo kala duwan lagu sameeyey isbitaalkan si bilaasha, waxaana dadkan ay isugu jireen haween, rag iyo carruur qaarkood naafa ahaa.
Anigoo aada u xanuunsan, isbitaallo badanna tag, waxna ii qaban waayeen, ayay wax ii macnaha operation ku samaysay. Kabacdina insha Allah waa wixii daawo ayaan ka helay oo wixii aan rajeynaya waa helay, maasha Allah.
Maxay ahaayeen?
Waay adiga 5 sano, muddo 5 sano ma caruur maanan dhalin. Marka baaritaan kabacdi operation wax badan ii samaysay, hadda maasha Allah wax baan helay, caruur aan rajeynaya insha Allah.
Waxaan aada ugu faa'iidaystay cisbitaalka Xaawo Cabdi labadan beri oo lacag la'aanta aheeday, anigoo caafimaad fiican helay, caafimaadkii si fiican loo baaray, kombyuutar badan saaray, baaritaan fiican lagu sameeyey, lacag la'aan eh, daawo lacag la'aan eh, aniga iyo dad badan oo aan keenay.